10-ka sanaa soo shaqeeyay, kooxda igu farxa badneed aan soo arkay Raadsan waaye. Raadsan ma sheegi kari, macnaha Raadsan waxay igu noqotay kooxda keliya ee qalbigayga ilaa hadda ka go'in waaye. Ciyaartooyda hadday noqoto, maamul ahaan, aniga waxaan nin horta hore shaqada aad ugu adag. Raadsan guddoomiyaheeda waxaan ku ammaanaa kooxda hal maalin ma isoo dhex istaagin. Macalinkan wuxuu ku raaxaysanaa kooxda markii guddoomiyaha maamulka ee banaanka ka istaagaan, wuxuu soo saaraa koox la yaqaano oo dadnimo leh. Raadsan inay horumarkaas gaarto waxaa ii saaciday guddoomiyaha kooxda oo ahaa nin aana shaqo ku lahayn, muxuu ahaa macalinka iyo ciyaartoyda inuu soo dhexgalay shaqada. Waxaan ku ammaanaa ciyaartoydii asaga xataa ma is yaqaanin. Nin wuxuu ahaa kooxdiisa ka go'an inay heer gaarto, hamigiisana aad u fiican yahay, inkastoo dhaqaalo badan uusan jirin kooxda. Ciyaartoyda kooxdaas joogtana waxay ahaayeen dad aad u nadiif ah, shaqeyna ka go'need. Waxaa ka dareemi kartaa qaabka markay garoonka soo galaan say u shaqeeyeen kooxdaasay. Horyaalka dhanba si 7 goola laga dhaliyey, 18 kulan ay dhashay. Sanadka horreyn waxay 18 dhibcood ay shaqeysay, halka kulanba dhibic ay shaqeysay. Waxay uga badbaaday Jaziira 17 ku gashay Serie B, ayadoo 18 halkaas dhibicay uga badbaaday. Sanadkii dambena waxay shaqeysay 33 dhibcood. Meeshaas maxaa u dhexeeyo? Kooxdaas waxay ahayd in abaalmarin la siiyo, roosana ma qaadan. Macalinkooda bisaaba laba roosa qaatabo oo kor la saare, laakiin ciyaartoyda kooxda hal nin roose ka qaata ma jirto. Marka kooxda iigu ficineed ee soo marto ee maaragtay maxay ahayd, discipline hadday noqoto, banooni hadday noqoto, ixtiraam hadday noqoto, wada shaqeyn hadday noqoto, kooxda ugu fiicneed waay. Horta hore dadka ani ciyaartoyda aan la shaqeeyay dhan, marka aniga ee banaanka intaan kooxda imaanin ka hor, waxaa laga yaabaa in ciyaartoyga fikir qalada laga dhaadhiciyo, laakiin aniga Qalinle waxaa nin shaqada aad ugu adaga ahay. Aniga ciyaartoyga hadduu tababar imaanaya lagama yaabo inaan isku dhacno. Ciyaartoyga markuu shaqaysanayo, ciyaartoyga adduunka ugu jeclahay waaye. Xaquuqdiisa hadday noqoto, dawadiisa hadday noqoto, waxaasoo dhanna aniga dadka u hadlaan ahay. Ciyaartoy kasta oo aniga oo macallin usoo noqda waa la sheekaysan kartaa, waa weydii kartaa John muxuu macallimiinta kale ugu duwan yahay, way kuu sheegayaan. Laakiin shaqadan ku adadkahay. Soomaalidana waa ogtahay no, ardayga markuu macallin iskoolka ku ad adag yimaado oo xisadiis ku ad adag ma jeclo. Qof shaqada ku ad adag ma jeclo. Shaqaalaha xataa xafiiska ninka kaaba shaqaalaha hadduu ku adag yahay, shaqada ku adag yahay, shaqaalaha teema uu kula xisaabtamayo ma jeclo. Laakiin waxaas waxay ka mid tahay qofka shaqadiisa inuu ku adadkaado waa muhiimadda. Macalinkana waa waxa uu horumar ku gaari karaa ciyaartooydiisii asaga inay ka dhexayso wada shaqeyn. Walaahi rajadeyda aniga aad iyo aad horta hore maaragtay maanta meesha aan joogo rajadeyda intay la egtaan ku imid. Marna waa jeclaan lahaa inaan national teamka macallin u noqdo. Rajadeyda ugu dambeysa oo kubadda cagta haddaan heerka hadda ma gaarin no macallin oo national team. Markaa national team gaaro, markaasaa macallin top ahayno. Walaahi fariintaan u dirayo waxaan leeyahay ciyaartoyda, waxaan leeyahay inay ahaadaan dad isku kalsoon, khaasatan ciyaartoyda wadanka Soomaaliya joogto oo ciyaartoy aad talanta u leh ee horyaalka wadanka ka dheshay. Waxay ku dheelaan shaqo adagay qabtaan, wax adagayna ku dheelaan. Waxaan leeyahay ciyaartoyda inay isliidaanna ma ahan. Waa ciyaartoy aad u da'yar. Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagtana ayagaa kasoo harayo dadkan wadanka dadkii noqon lahay waaye. Taasaan kula talin lahaa inay maaragta noqdaan dad isku kalsoon, markay wax raadsanayaan si jid saxa inay u maraan ee maaragtay ku raadsadaan jidkooda saxda eh. Taasaana muhiimadda ku jirtaa, iyagoona la shaqeynaya xiriirkooda Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Taageerashaada maxaa leeyahay?
Taageerayaasheeda waxaan leeyahay maba dhaafaysiina yareeya insha Allah haddii la yiraahdo. Aadaan ugu faraxsanahay taageerayaasheeda, meel kasta ay joogaanna aadaan u jeclahay, waana soo dhaweynaa mar kasto. Waxaan jeclahay sanadkaana waxaan soo wadaa Heegan insha Allah in ay taageertiina waan jeclaan lahaa taageerayaasheeda khaaska eh. Heegan waxaan kasoo dhigaa Raadsan oo kale, maadaama ay tahay kooxaha wadanka ugu tunka weyn. Meesha shalay oo macalin Mahad geeyena waxaan rabaa inaan ka qaada haddii la yiraahdo. Macalin Mahadna waa u hambalyeynaya heerka uu soo gaarsiiyey kooxda Heegan.